Dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee dalka Israa'iil ayaa la arkayay iyagoo u cararaya meelo ay gabaad ka dhigtaan kadib markii la maqlay dhawaqa digniinta gantaalada. Ururka Xamaas ayaa sheegay inuu gantaalo badan ku garaacay Tel Aviv iyo Qudus. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa waxaa laga arkayay gantaalo maraya cirka sare ee magaalada Tel Aviv. Waxay calaamad u tahay xiisadda sii xumaanaysa ee u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa Arbacada booqan doona Israa'iil, iyadoo siyaabo kala duwan looga falceliyey booqashadiisaasi. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeymo xagga cirka ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala Lubnaan oo lala xidhiidhinayo kooxda Xisbullah ay Iiraan taageerto. Duqeymahan ayaa yimid saacaduun kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu ka digay inay Israa'iil wajihi karto tallaabo hordhaca oo kaga timaada kooxaha kale ee hubaysan ee gobolka haddii aysan joojin wuxuu ugu yeedhay dembiyada dagaal ay ka geysanayso marinka Gaza. Maraykanka ayaa ka cabsi qaba inuu dagaalku ku fido waddamada kale xadkala leh, waxaanu isku dayayaa inaysan taasi dhicin isagoo wadahadal la yeeshay qaar ka mid ah dalalka Carabta. Marka Maraykanka laga soo tago, waxaa jira dhowr dal oo Yurub ka tirsan oo si cad u garab istaagay Israa'iil, waxaana ka mid ah dalalka Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Jarmalka. Falastiin dhankeeda, dalal badan oo Islaam ah iyo kuwo kaleba ayaa taageero u muujiyay, hase yeeshee ma jirto tallaabo ay qaadeen oo ay ku taageerayaan Falastiin. Ruushka ayaa ka mid ah dalalka dadaalka ugu jira inay xabajoojin ka dhaqan gasho marinka Gaza, oo xitaa qaraar qabyo ah uu horgeeyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, inkastoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu diiday qaraarka qabyada ah oo Ruushku soo saaray. Safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dalalka reer galbeedku ay ku tunteen dadaalkii uu waddankiisu ku doonayay in lagu joojiyo daadinta dhiigga